Soomaaliya waa ay nooshahay inta calanka Soomaaliyeed uu hawada sare uu ka babanayo. Ereyadaasi iyo weliba kuwo kale oo badan waxa ay ka mid ahaayeen halkudhig ay wateen ardayda Soomaaliyeed ee ka qaybgalaysay barnaamijka dhaqanka dalalka wax ka barta dalka Turkiga, iyadoona barnaamijkani maanta ay ka qaybgaleen ku dhowaada 60 wadan oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Ardayda Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo bandhigeen sawiro muujinaya quruxda dalka Soomaaliya, cunada ay Soomaalida ay caanka ay ku tahay iyo weliba habka macaan ay waxay u kariyaan dumarka Soomaaliyeed iyo agabka dhaqanka ay Soomaalida ay caanka ay ku tahay oo farshaxana ayaa goobta bandhigani ay ku soo bandhigeen ardayda wax ka barata jaamacadda lagu magacaabo Bahçeşehir ee magaalada Istanbul. Ajnabi badan ayaa aad ula dhacay cunada iyo weliba dhaqanka Soomaalida, waxaana loo jeeday dad badan oo kala jinsiyada ah oo cunaya cunada Soomaaliyeed sida sambuuska, beerka, canjeerada iyo weliba kuwo kale oo badan. Qaar ka mid a ardaydii ka qaybgalaysay bandhigani ayaa TV-ga Universal la hadlay.
Maanta aad iyo aad baa u faraxsanahay, waayo waa maantii ugu horreysay aan dhaqankayga qurbo soo bandhigo. Waxaan u mahad celinayaa Bahçeşehir University, Universal TV. Waa maalin, maasha Allah, yani wax fiican baan u qabanay dalkeenna. Representing our country is like something very special to us. Waa mahadsantihiin. Thank you very much.
Wadamadaas waxay kusoo bandhigayaan, waddan kasta waxaa la siiyey intaan oo kale inuu kusoo bandhigo cuntadiisa, dhaqankiisa iyo inay kusoo bandhigaan dharkooda kaleeto. Sida aa aragtaan, ardayda dhammaan waxay ku wada labisan yihiin dharka dhaqanka, gabdhaha iyo wiilasha dhammaantood. Waxaa halkan yaallo miiskan idinkaga muuqda waa alaabadii Soomaalida hore isticmaali jirtay, cuntooyinkii. Cuntada saacaddan dadka kale waa u buuxaan, laakiin Soomaalida waa la dhamaystay.
Dadkii ajnabiga ahaa ayaa aad ula dhacay ardayda Soomaaliyeed sida ay dhaqankooda ay ugu dhegan yihiin, iyagoona xusay in cunada Soomaaliyeed ay tahay mid aad u macaan.
I think the Somali culture and their food is very delicious and their culture is very beautiful. All of my friends, a lot of my best friends are Somali, and I know a couple of words like see tahay, fiican tahay. And the dance is very, very beautiful.
Somali yemekleri çok lezzetli. Somali'nin bayrağı gördüğünüz gibi arkadaşlar. İnsanları çok sıcakkanlı. Herkesle anlaşabiliyorum şu anda.
Dalal badan ayaa goobta ku soo bandhigay ciyaaraha dalalkooda laga ciyaaro ee dhaqanka ay u leeyihiin. Ardayda Soomaaliyeedna ayaa masraxa fuulay, bandhig ciyaareed aad loola dhacay ayay goobta ku soo bandhigeen. Soomaaliya waa dal weyn, dadkiisuna waa hal qoys, waxa ayna wadaagaan hal dhaqan, hal diin iyo hal calan. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.